Caayaysaa oo ku canaanaysaa, muxuu ii dili waayey, muxuu ii caayi waayey, maadaamuu intaa samayn waayey, raganimadiisaan ka shakiyey bay leedahay, oo wuxuu ninba ma ahayn. War kii miskiinka haddaad saa leedahay, kii naar naar tahanaa diidantiin sowtila lahaa. Gabdhuu ninka romantiga miskiinka aamusan bay jecel yihiin. Maxaa khaldan?
Ma maseeraayo, ma xanaaqaayo.
Ma masayraa, ma xanaaqa, maxaa ka wadaa?
Maalin ma igu qaylinin.
Kugumuu qaylinin?
Yani
weligiis?
Weligay ma igu qaylinin. Hayalow taagan yahay ninka. Shakigaaba iga galay ninka intoo wax ka khalsan yahay.
Waxaa dhacday ninkaan nin ma aha dhahday.
Ninka nin maahan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaalka Caftax Budhani leh guul iyo gobonimo idin rajanaya. Haddii aad ku xidhnay channelka, subscribe saar, fura gambaleelka saan waqti qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaad horey nolosha xarta caash qabataana, waxaa kuu waajiba barnaamijka inaad sii share garaysid, aragtidiinana commentiga igu riba, barnaamijkana like ku booba. War nin adduunyo joogo, war nin adduunyo joogo, maxaa aragti ku laaban? Barnaamijkan maanta idiin hayaa waa lama aragtii iyo lama maqashii. War gabdhaha Soomaaliyeed sowtay odhan jireen nin miskiin ah oo waxa weeye romantic ah oo wax walba yidhaahdo okay baan doonaynaa. Eegay, halkan barnaamij waxaa idinku hayaa ninkii Mister Xiirane oo dagaalka kula jiray haweenka Soomaaliyeed. Sidii dee gabdhaha qaarkood kuwa koocooyina baa jiri jiray oo ragga dagaal kula jiri jiray, maaha gabdhaha wanaagsane. Isaguna qeybta ragga buu waxa weeye waa koox kale wey, halkaa difaaca kaga jiray. Gabadh baa barnaamij u soo gashay, waxay tiri: "Ninkaygu waaba nacas bilaa damiir ah," bay tiri. "Ninkii hore i qabi jiray nacas buuba ahaaba." Naa maxaa dhacay? Isagii baa yaabo, indhuu fadhiisan waaye. Naa maxaa dhacay? Waxay tiri: "Ninkaygu ma maseeri jirin," bay tiri, "oo iguma qaylin jirin, oo ima maagi jirin, oo amar ima siin jirin. Heer aan gaadha," bay tiri, "wuxuu inuu nin yahay inuu naag yahay kala garan waayo. Ragalnimadiisi baaba shaki iga galay," bay tiri. Gabdhuhu nin adag bay rabaan, nin adag, nin adag oo yaa makuu sheegaa halkaa fadhi. Bal lama aragtan iyo lama maqashan idinku fiiriya. Ninkeedii ayay waxay leedahay ninkani wuxuu ahaaba laga roone, sababtoo ah nin macnaha qawjadba ma ahayn, qawjad, nin qawjad ah oo nin ma ahayn. Waa kii u naxariisanayay miskiinka ahaaye aan ku buuqin oo maqanas. Eege, war bal idinku waxan, idinku bal wax ka dhaha. Anigu intaana qiimo waa dhaaftay, bal idinku wax ka dhaha. Mister Xiirane oo gabadhaa wareysanaya inuu dhegeysanay ku soco.
Yahay.
What do you mean mar ma dareemin inuu jecel yahay? Wax kasta soo kumu sameynayn aad rabtay.
Yacni mama maseeraayo, ma xanaaqaayo.
Wuu iska socday.
Maxaa ka yaabay waaye.
Ma masayraa, ma xanaaqa, maxaa ka wadaa?
Maalin ma igu qaylinin.
Kugumuu qaylinin weligiis?
Yani Weligay ma igu qaylinin. Hayalow taagan yahay ninka.
Gabadhan waxay taagan tahay ninkuu nin miskiina buu ahaa, weligiiba iguma qaynin, wax walba aan sameeyo Mister Nacam, cirka guudkiisaan galayaa nacam, aroos baan aadayaa caawa nacam, xaflad hebel baan aadayaa nacam, waa soo shirshiraya oo soo durduuraya oo soo wareegaya nacam. Waxaanba ku nacay, bay tiri, Mister Nacam buuba ahaaba, yes man buuba ahaa. Halkaa haddaynu dhahay xarta caashiqa, laba ere baynu ka horayna. Mid horta waa wanaagsan tahay oo gabdhaha in loo naxariisto oo loo yar dhimriyo oo hooyada magaranaysaayey madaxa loo yar furo oo dheyd la geeyo oo gacanta la qabto oo meel laga soo cashaysiiyo habeen habeen, magaranaysaayey weekendigo kale la yidhahdo: "Caawa xaajada gurigu maba jirta, caawa hotel five star baan teginaayo, halkaasaan kugu casuman tahay caawa." Gabadha in madaxa loo furo oo layar laga yar farxiyo, ilaan habeen iyo maalin bay iyaduba kaa farxinaysaa oo addoon meesha kugu joogta maaha. Dharkaagay dhaqaysaa, cuntadaaday karinaysaa, ubadkaagii bay korinaysaa, magaras xaarkii bay ka dhaqaysaa, kaadii bay ka dhaqaysaa, adigii bay ku dejinaysaa, hadday doonto kuu maydhaysaa. Ma fahmaysaa? Waa naxariis wey. Marka in loo naxariisto oo dheyd la saaro oo laga qosliyo oo magaras hadday afar iyo shan iyo hadday lix dhal tahayba, berisamaadkii iyo shukaansigii iyo berigaas bareys aad soo xasuusisid oo magarasaaye, waa wax wanaagsan wey, waana wax diintu ina farayso, waana cid lagu daydo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ugu wanaagsanoo Nebi Maxamed ooryihiis iyo dee umuta hooyooyinkii waxa weye si fiican buu la dhaqmi jiray. Laakiin Mansabkaaga ninnimo eega iyo mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray iyo reerka aad mas-uulka ka tahay iyo gabadha aad mas-uulka ka tahay ee reeruhu ku siiyeen ee dadka ka soo kaxaysatay, ila dad baa mas-uulka ah. Inaad mas-uul ka noqotid waa wax wanaagsan. Wixii xunna aad ka celisid, wixii wanaagsanna aad maqaraysaa fartid. Haddii kale dayuus baad noqonaysa. Gabadhani marka ninkeedu waxay ku caayaysaa, waaba yes man bay tiri, xalaale iguma qayliyo. War dumarku soo kuwii qaylada iyo canaanta nabcaaso, kuwa habeen iyo maalin, kuwa koocooyina social media la soo fadhiya. Nimanka Soomaali romantic maaha, nimanka Soomaali waa qaylo badan yihin, nimanka Soomaalida waa kulul yihin, nimanka soo kuwa koocooyinku social media la fadhiya. Laakiin anu hal mid baan idin ogahayo: gabdhaha Ilaahay khayrka siiyey ee Soomaaliya ee diintooda ku toosan ee dhaqan kale ee wanaagsan ee bii'ada fiican iyo guryaha fiican iyo hooyooyinka fiican soo koriyeen ee sida wacan akhlaaqda iyo tarbiyadda loo soo baray, noocaa kuma daydaan koocooyinka. Laakiin gabadhan waa cajiib. Ninkaan anu waxaan ku canaananayaa inuu mas-uuliyaddiisi gabay. Meelaha xun gabadhaada waa laga ceshaa, sababta waa sharaftaada wey, naagtaadu waa maradaada wey, eege sharaftaada wey. Meel xun hadday gasho, eege xabad wey kugu dhacday. Ya gabadhi hebel ba halkaa maraysa ama si xun u soconaysa ama meel xun taagnay, ninka raggaa xabad bay ku tiri. Balaan sii dhegeysano. Heer waxay gaaraysaa raganimadiisii ay wax ka sheegto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
What do you mean mar ma dareemin inuu jecel yahay? Wax kasta soo kuma sameynan aad rabtay.
Yacni mama seeraayo, ma xanaaqaayo. Weligay migu qaylin, hayalow taagan yahay ninka.
Ma ujeedaa meeqa jeer baan anigu idin
Shakiyaa shakiyaaba iga galay ninka intoo wax ka khalsan yahay.
Shaki baaba iga galay ninka in wax ka sii yihiin bay ka qaldan yihiin. Raganimadiisii ayay hoos marinaysaa, waxaana keenay waa jileeciisa wey. Heerkaa inuu gaadho inay tiraahdo waxaan ka shakiyey raganimadiisii, waa runteed wey. Anu waa kuwa waa ku taageeraya. Waxaan ugu taageeraya gabadhan adaa mas-uulka ah. Gabadhaad markay ku taado waa iska soo fadhiqaynayaa, sii foodleyd baan u soconayaa oo marba gidaar baan istaagayaa oo marba meel baan kasoo baalkaynaya, ka batirinaya ya oo meel xun baan gelaya. Gabadhan mas-uul adiga ka ah, sax? Waa inaad tahdaa no, ma tegaysid, soo gurigaaga dhaqan, reerkaaga, dhaqankaaga ilaasho. Sababtoo gabadhan aabbihii hooyaa kugu soo darsaday. Gabadhu xidid bay leedahay, seedi bay leedahay, eega dumaashi bay leedahay, eega sodoh bay leedahay, sodoq bay leedahay. Adiguna sidoo kale gabadha aad reer ka soo kaxaystay hadday gabadhoodii oo batorinaysaa ay arkaan, maxay ku oranayaan? War wixii mayaanka aanu gabadha ku darsanay me? Su-aal meesha taal. Intaasoo dhan buu gaba heer bay gaarsiinaysaa ay tahdo inuu wuxuu nin ahaa iyo inuu labeeb ahaa baan ka shakiyey, isagaana halkaa isdhigay. Sababtoo ah maaha mas-uuliyaddu gabdhaha in qaar la saaro maaha, in la dilo maaha, in la caayo maaha, in la cajarafeeyo maaha, laakiin dariiqa toosan, dariiqa diinteenuna fartay, dariiqa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, eegay, taa waa inaad martaa. Hadday ka leexatana waa inaad ku toosisaa. Eegi, ila dhegeysta lama aragtan.
Waxaa dhacday ninkaan nin maaha dhale.
Ninka nin maahan.
Waxaan waa runta, waxaan waa reality-ga jirta. Maalin kastaan idiin sheegaa, la haysta waa lagaa dhigaa, laakiin maalin waxaa jirta naagtu ay u baahan tahay nin energy-gaa, nin bay rabtaa, nin dhihi kara us us us, jooji warkan, iga jooji waxan ah.
Mister Xiirane waa jaalis uu helo wey. Eegi, gabadhan waxay leedahay ninkeedii bay ku horcaayaysaa. Maxaa dhacay? Wuu jilicsanaa. A wax walbaa dhaho yes, waa run. Yes man looma baahna. Gabadhu uma baahna nin wax walba ka aqbalay. Gabadha laftirkeedu way ku tijaabinaysaa, way ku eegaysaa. Horta ninkaa haysataa nin ma yahay oo mas-uuliyaddaada ma qaadi karaa oo ninkaagi ma noqon karaa? Gabdhuhu sida aynu u xulanayno caruurteenna hooyadood, sida aad u xulanaysid caruurtaada hooyadood, sida aad u xulanaysid ayay gabadhuna caruurteeda aabbaheed u xulanaysaa. Ladeegi, caruurteeda aabbahood way xulanaysaa iyaduna. Soomaalida maxay ku maamaadaa? Wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay, Waa maalinta hooyadii guursanaysa. Sidoo kalena gabdhuhu waxay ku xisaabtamaan inay wiilkooda u hiiliyaan oo uu ka dhalo nin raga ah, laba xiniyooda, xiniya caddi, ya xiniyo buur, raganimadu dibadda joogto. Bahal xunoo jiljilicsanoo magaanahoo afgarooc ahoo mas-uuliyad qaadi karinoo diinta ku yar tahayoo alkoholig hadduu doono saqajaan ah oo waxa weeye dayuus ah oo gabadhiisa meesha xun ka celinayno u horsaday. Gabadhina uma baahna, naagina uma baahna nin jiljilicsan oo doqona oo dayuus ah oon xumaanta ka celinayn. Sababtoo gabadhu gabadh bay dhalaysaa, gabadheeday u fakaraysaa, wiilkeeday u fakaraysaa. Nin waxay rabtaa wiilkeeda qaban kara, nin waxay rabtaa iyada laftirkooda waa oori, waa dumar, waa dhadig, nin hadday yar siibato gacanta ku dhigi kara. Ragow, mas-uuliyadda Ilaahay idin saaray ka soo baxa. Jirjileecan iyo doqoniinadan iyo diyuusnimadan eegay aad samaynaysaan Ilaahayna ma jecla, dumarka Soomaaliyeedna ma jecla. Romantic aad qalad ka fahanteen. Romantic waa inaad gabadha u naxariisatid, dhunkatid, meel wanaagsan geysid, wax wanaagsan siisid, ka farxisid, laakiin mas-uuliyaddaada qaado. Bal waxaa ninka ku dhacaye mustarxiilan oo jaaniskaa helay eegay.
Maanta aan aadno, maxaa la dhihi jiray, isheeg, Starbuckska aan shaah inooga soo gad. Maye, shaah kari, aniga hayla imaanin waxaas. Kari adigu shaah ama iga qalay soy. Yes man, naagahan ma rabaan naag si ay u noolaato oo nolol fiican oo iyadu ay u dareemayso inay nin la nooshahay ugu noolaato. Nin bay rabtaa, ma rabto. Aha, maxaad ku dhihi jirta marka? Maxaad samayn jirtay? Guriga yaa u talin jiray?
Anaa wax kasab sameynaya, ma fahantay?
Gabadhan waxay tii guriga anigaa u talin jiray, wax walbana anaa samayn jiray. Nin iyo naag qof khalad u raacayaa ma jiro. Raggu dow iyo waajib bay leeyihiin. Dowga iyo waajibkay lahaayeen waa inay maraan. Gabadhuna dow iyo waajib bay leedahay, dowgeed iyo waajibkeeda waa inay marto. Waxa laysugu soo qaldamo oo laysugu soo xadgudbaaba khalada. Koocooyinka iyo koocyada social mediaha ku jira ee dumarka iyo ragga u kala waramaya ee dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dadka isqaba ee faamilada ah kala dilayana, afarta qabliya albaabada bala idinka soo gashay baan len. Laakiin an waxaan taagnahay, war nin walowba waajib, haddii ninka ragga oo waajibkiisa guto oo xaaskiisa mas-uul ka noqdo, wallaahi waxaa hubaal ah reerkaasi inuu dhaqmayo. Mas-uuliyadaad lahayd ninoo markaad ka soo baxdid oo sidii nin u socotid, gabadhu markay dareento ninnimadaada ayay waxay dareemaysaa naagnimadeeda. Gabadha marka naagnimadeeda iyo dhadignimadeeda la dareensiiyana, waxay dareentaa inay lab haysato oo waxa weeye nin raga haysato, way ku faanaysaa markaa. Laakiin gabadh aanaad gabadhnimadeedii dareensiin, adigana ragnimadaada ma dareemayso. Sii share garee barnaamijkaas hadduu soo gaaro, channelka subscribe saar. Walaalka Caftax Boodhari tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaad ka tagay warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.